Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda dalka Jabuuti, si gaara safaaradaha ay ku leeyihiin magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, ayaa si weyn waxay kaga caroodeen tallaabo saacadihii lasoo dhaafay ay qaaday xukuumadda ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed, taasi oo muujinaysa in Itoobiya ay doonayso inay qayb ka noqoto dalalka la shaqaynaya Somaliland, sidoo kalena hormuudka ka ah barnaamijka aqoonsi raadinta Somaliland oo haatan heerkulkiisa uu ku dhow yahay inuu gaaro 95%. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa nuuca tallaabo oo ay qaaday dowladda Itoobiya, sidoo kalena ay gadaal ka taagan yihiin Imaaraadka Carabta iyo dalka lagu magacaabo Israa'iil, iyo sida ay kaga caroodeen Jabuuti iyo Muqdisho. Haddaba xiriirada kala duwan ee lala sameeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya iyo qaabka ay kaga jawaabtay eedaha loo jeedinayo ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, tani miyay ka dhigan tahay in dowladda Itoobiya ay caddaysatay siday u doonayso in xiriir dhanka diblomaasiyadda ah iyo xitaa mid dhinaca militariga ah ay la yeelato Somaliland? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan haddii webeedma waxaa ka qayb noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hakisay qaar ka mid a safarada lagu aado dalka Masar, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey dhibaatooyin xooggan ay ku qabeen shacabka Soomaaliyeed. Warka ka soo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan haddii webeedma waxaa ka qayb ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isbeddel waxay ku samaysay taliska ciidanka militariga Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, xilli la filaya dhowaan in halkaasi ay ka dhacaan doorashooyin. Faahfaahin iyo macluumaad ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, qodobada kale aad daawan doontaan haddii webeedma waxaa qaybka Netanyahu ayaa kashifay sirtii Imaaraadka ay qarinayeen. Maxay tahay sirtaasi? Waan kula wadaagi doonaa. Balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Dowladda dalka Itoobiya ayaa qaaday tallaabooyin si weyn uga caraysiiyey dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti, kadib markii magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya lagu arkay saraakiil iyo saraakiil xigeeno labisan, kuwaasi oo ka qaybgelaya xaflad heer caalamiya oo ka dhacday magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Saraakiishan ayaa waxay ka socdeen dhanka iyo Somaliland, waxa ayna joogeen munaasabad heer caalamiya oo ay kasoo qayb galeen dalal badan oo Afrika iyo caalamka ku yaala. Bandhigan ayaana waxa uu ka dhacay xarun iyo talis gaara oo ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Waxaa la arkay saraakiil ku labisan darajooyinka qaybahooda kala duwan iyo calanka Somaliland, kuwaasi oo ag fadhiya ama ay wada fadhiyaan saraakiil u dhashay Israa'il, Itoobiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Tallaabadan ayaana muujisay in uu jiro xiriir xooggan oo ka dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland. Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa durba arrintan ka carooday, waxaana tallaabadan Itoobiya ay qaaday imaanaysaa xilli uu jiro qorshe ballaaran oo ay ka wada shaqaynayaan dalalka Imaaraadka Carabta, Israa'il, Itoobiya iyo Somaliland, kaas oo la doonayo in la iska kaashado dhanka militariga. Isbahaysigan ayaana muddo badan soo jiitamayay. Israa'iil ayaa caddaysatay qorsheeda ku aadan siday u doonayso in Somaliland ay ka taageerto dhinacyo kala duwan oo ay qayb ka yihiin dhinaca militariga, iyada oo markii ugu horreysay saraakiil u dhashay Somaliland oo lagu soo tababaray Israel ay ku laabteen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Itoobiya ayaa sidoo kale waxay xarun siisay safiirkii dhowaan Israel ee usoo magacowday Somaliland, ambasador ama ambasadorkii dhowaan Somaliland ay usoo magacowday, ama ambasadorkii aan idhaahdee Somaliland loo soo magacaabay ee Israel dhankeeda ka socday, kaasoo isna ku shaqaynaya.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Tallaabo magaalada aan dhahrada halkaas oo ku celaya hadhow la soco. Dowladda Etoobiya ayaa sidoo kale waxa ay la shaqaynaysaa Israel, iyada oo xarunta magaalada Addis Ababa uu ku shaqaynayo safiirkii dhowaan Somaliland Israel usoo magacowday. Tani oo muujinaysa in wada shaqaynta Israel iyo Somaliland ay tahay mid sii kordhaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Sidoo kale waxaa la sheegay in magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya uu shir afargeesooda ku dhex maray madax kale hogaaminaysa ama madax kale matelaya ama wafuud kale matalaysa Somaliland, Isutagga Imaaraadka Carabta, Israel iyo dalal kale. Waxaana durbe arrintan walwal xooggan ka muujinaya xukuumadaha Muqdisho iyo sidoo kale Jabuuti. Safaaradda Itoobiya ee magaalada Muqdisho safiirka u fadhiya ayaa looga yeeray xarunta wasaaradda arrimaha dibadda, iyadoo su-aale laga weydiinayo tallaabooyinkan ay qaaday xukuumadda Addis Ababa iyo sidoo kale inay magan gelisay ama safiirkii Israel usoo magacaawday Itoobiya uu si kumeel gaara uga shaqaynayo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Tani oo muujinaysa in xiriirka dhinacyada ka dhexeeya uu yahay mid qoto dheer oo aan waxba laga qaban karin. Arrintan ayaana waxay muujisay in uu sii kordhayo heerkulka aqoonsiga ee Somaliland. Etoobiya ayaana waxay ka mid tahay dalalka laga baqdi qabo inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland, iyadoo la leeyahay waxaa la dhirandhirinayaa heshiiska MOU-da in dib loo soo celiyo, qodobana laga bedelo. Ugu dambeynna ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa la filayaa in heshiiskaasi uu qalinka ku duugo, tani oo ka dhigan in mar kale Somaliland ay helayso fursad ballaaran iyo aqoonsi caalamiya. Isku soo wada duuba, tallaabooyinkan ayaa waxay muujinayaan sida Somaliland ay uga shaqaynayso siyaasaddeeda arrimaha dibadda, halka dowladaha Jabuuti iyo Muqdisho ay ku daaleen Dr. Abiy Axmed oo u muuqda in uu qadka taleefanka ku dhageysanayo sidii uu doonana u bahdilayo. Waxaa sidoo kale arrimahan ay muujinayaan ayaa la yidhi sida mar weliba ay kaga go'an tahay xukuumadda Somaliland in ay keento aqoonsi muddo dheer ay naawilayeen shacabka reer Somaliland. Waxaana leeyahay heshiiskan military ee afargeesoodka una dhexeeya Israel, Imaaraadka Carabta, Etoobiya iyo dalal kale ayaaba wuxuu muujiyey in Somaliland diblomaasiyadeeda ay tahay mid adag, sidoo kalena aan waxba laga qaban karin. Dhowaan ayaana la filayaa in Somaliland iyo Etoobiya ugu dambeyn heshiis ay kala seexdaan. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaahe. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya tallaabo ayay qaaday hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, iyadoo la hakiyey safaradii Masar lagu aadi jiray. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si kumeel gaar u hakisay in dalka Masar loogu safro ogolaanshaha safarka ee loo yaqaano OK-2 board. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaana lagu sheegay in dowladdu ay si dhow la socoto xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u safraya dalka Masar, kuwaasi oo caqabada kala kulmay ka bixitaanka garoonka diyaaradaha, taas oo sababtay go'aankan cusub. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa shaacisay in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu ku beeganta 24-ka May 2026 si ku meel gaar ah loo joojiyey adeegsiga warqadan oo horay loogu geli jiray safaaradda dalka Masar. Sidoo kale hay-adda ayaa caddaysay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaya inay u safraan Jamhuuriyadda Carabeed ee Masar hadda kadib looga baahan yahay dalkugal rasmi ah oo ay bixiso qunsuliyadda Masar, iyadoo meesha laga saaray nidaamkii hore ee ogolaanshaha safarka. Qoraalka ka soo baxay hay-adda ayaa lagu xusay in go'aankani uu yahay mid lagu xalinayo caqabadaha joogtada noqday oo ay wajahayaan rakaabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa lagu celin jiray ama lagu xanibi jiray garoomada diyaaradaha ee dalka Masar. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyada ayaa sidoo kale sheegtay in ay sii wadayso wada shaqaynta iyo xiriir kala dhexeeya dowladda Masar si loo helo hannaan fudud oo sharciyeysan oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ugu safri karaan dalkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa muwaadiniinta ugu baaqday inay si taxadar leh ula socdaan wargelinada rasmiga ah ee la xiriira safarada dibadda, islamarkaana aysan adeegsan wadooyin ama dukumentiyo aan waafaqsaneyn shuruucda ama shuruucaha cusub ee la dejiyey. Ugu dambeyn, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa xoojisay muhiimadda xiriirka saaxiibtinimo iskaashiga dowladda Federaalka Soomaaliya ay la leedahay dalka Masar.
Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isbedelo waxay ku samaysay saraakiisha iyo saraakiil xigeenada Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya ayaa isbeddel ku samaysay hogaanka taliska ciidanka qaybta 60aad ee ciidanka xoogga Soomaaliya oo ka howlgala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, xilli maamulka uu wajahayo xaalado cakiran. Munaasabad ka dhacday magaalada Baydhabo ayaa xilka waxaa lagula wareejiyey taliyaha cusub ee qaybta 60aad, Korneel Isaaq Berdaale, kaasoo bedelaya taliyihii hore ee qaybtaasi. Munaasabadda xil wareejinta waxaa goobjoog ahaa saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo mas-uuliyiin kale. Taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka, Jenaraal Cabdulaahi Xuseen Ciro, ayaa si rasmi ah ugu kala wareejiyey xilka. Jenaraal Ciro ayaa sheegay in howlgallada dowladda federaalka Soomaaliya ay noqon doonaan kuwo sii socda. Xaaladda Koonfur Galbeed ayaa u muuqatay mid faraha kasii baxaysa. Dowladda Soomaaliyana waxay doonaysaa in halkaasi ay geysato Aadan Maxamed Nuur oo Aadan Madoobe loo yaqaano. Dhinaca kale, xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu ayaa 13-kii May soo saaray bayaan kooban balse culus, iyaga oo sheegay in intii uu socday dagaalka Iiraan Netanyahu uu si qarsoodiya u booqday Imaaraadka Carabta, hadalkaasi halkaas inuu kula kulmay madaxweynaha dalka Sultanka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayed Al Nahyani. Bayaankan ayaa kulanka ku tilmaamay horumar taariikhi ah. Saacado kadib, wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta ayaan si caadiyan uga jawaabtay, iyadoo warbixintaasi ku tilmaamtay gebi ahaanba mid aan sal iyo raad toona lahayn. Imaaraadka iyo Israel xiriir ka dhexeeya ayaa muddo la qarinayay, balse haatan waxay u muuqdaan wax kasta in bannaanka la keenay. Lama soo oga sababta bannaanka loo keenay oo ay u soo bandhigeen Israa'iiliyiinta. Israel iyo Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale ka shaqeynaya barnaamijyo badan oo qayb ka tahay aqoonsiga Somaliland. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkeeni ugu dambeeyay gudaha Soomaaliya, caalamka. Dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qabinaad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Waxaan ku socnaa waddadii aan ku gaarnay 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.